Ayaa wuxuu ahaa mid badbaadiyay Manchester United dhowr hadaf ama dhowr gool ka badbaadiyay, khaasatan markii balooniga weji ka weji isla heleen laacibkaasi Newcastle ayaa arkeen inuu badbaadiyay, islamarkaana ciyaarta asiga door weyn ayuu ka dheelay ayaa la dhihi karaa. Sidoo kale Casemiro oo gooshi koowaad dhaliyay oo kooxda awoodda amba xoogga ama niyad dhiska weyn siiyey inay ku guuleysato koobkan ayuu ahaa sababta weyn ee horumarkaasi gaarsiiya. Dabcan waxaa kusoo xigay najmigeeda ama wiilkeeda mudalaca ahaa ee Golden Boy ee Rashford ayaa kusoo xigay oo sanadahan maraya xaaladiisa u wanaagsan. Nacam, Rashford wuxuu noqday nin laga cabsado koox walba ee dheleyso. Manchester United ayaa waxay u malaynaysaa in Rashford oo agteeda ka yahay bahal weyn, maadaama uu haatan noqday nin orod keliya, islamarkaana goolasha dhalinayo oo shahiyadiisa amba cunitaankiisa goolasha inuu dhaliyo aad u furan tahay, goosha oo arkina hore ka dhalinayo, maadaama haatan championka taa oo goolasha asaga uu horeeyo. Rashford ayaa lagu qaadi karaa in uu yahay sida.